Hello, hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajoodaan oo fiicantu meel kastoo aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video soo kusaabsan maanta saamaan ku aqrisay. Maanta waxaa rabaa qiso cabsi cabsi inaan ka sheekeeyo. Marka horta channelka haddaa ku cusubtiin, ha ilooban subscribe inay saartaan, dawar u joogteen ha ilooban like inay wacaysa asxaabtiin usii share garaysaan. Kalna haddaa fikradooyin cusub haysaan inaa comment hoose igu soo qortaan. Marka yalla, let's go. Qisadan maanta waxay ku bilaabanaysaa qiso oo yacni mar horeedna ma dhihi karno, laakiin adig muddaa kasoo wareegatay. Waxaana ku dhacday wiil la dhahaa Wisaam iyo faamiligiisa oo dhani. Qiso oo waxa waaye adig markaa dhegeysanaysid cabsi dareemaysid, haddii oo yacni meel mugti joogta camal nalka shido, marka haddii cabsi cabsida waxaas jeceshahay nalka dansa ee saasa yacni meel kugu soconaysaa qisada. Marka qisadan waxay dhacday mar hore ayay dhacday. Marka wiilkii ka sheekeynaya Wisaam ayaa Allah si faamiligiisa ay ku dhacday. Wisaam wuxuu kasoo jeedaa dalka Suuriya ayuu kasoo jeeda. Marka dalka Suuriya waa ogtihiin, dagaal iyo wax ayaa ka socon jiray awalkii. Marka dagaalka markuu zaaid u dhacay, ase iyo waalidiintiisa iyo faamiligiisa waxay soo galeen safar, safarkaas oo ahaa inay imaadaan dalka Turkiga. Qaxootinimo marka laisku soo dhiiwaayo, wadada dhiwaa lasoo maraa, waxyaalo badanaa lasoo maraa, waxyaalo badanaa kuu dhaca, alaabta waa laga dhaca, adi wax kuu herayo ma lahan, wax adi helaysid oo yani maanta kuu heri karaa lahaa malaha. Haddana waa ogtihiin wadada dhibka lasoo maraayo. Way soo baxeen iyaga, waxay imaadeen dalka Turkiga ayay imaadeen. Marka dalka Turkiga imaadeen, dalkii Turkiga markaa soo galeen, qof ay ka kasaayaan ma lahan, meel ay aadayaan ma lahan, lacag oo cunto ku gataana ma lahayn, adi waxay sameynayaan ma lahaynba. Yani waa imaadeen dalka Turkiga, waxaa artin sameeye, qaxootiyayna ahaayeen. Meel oo adi meel oo yacni yar oo degayaanay heleen. Meeshii yarka ayay iska sii degeen, yacni guri ma haystaan, meel ay degaan, yacni meel ay ku nasanayaan ma haystaan. Marka adi muddo see wadooyinka u jojoogan oo wadooyinka wax ugu qaadan jireen ayay yacni waxay heleen maalin maalmaha ka mid ah guri ayay heleen. Gurigaas wuxuu ahaa guri yar oo meel oo juqus oo yariis ah, yacni dad aan badegeynin, yacni guri la dhahay guriganeeti waa laga taga la dhahayna ayay heleen. Marka waxay is dhaheen, yacni guri waaye, intaa wadada jiifnaa lahayn, gurigan oo lacagta yarta ah oo yacni raqiiska ah iska degaynaa. Waana lacag yar oo ahaa, ogtiin guryaasha oo yariiska oo yacni guryaasha hoostood ku yaalaan oo isdhan qashin qashinka camal ah, ada ogtihiin lacag yar leh waa ijaarkiisa. Marka lacag yar ayay nagala ijaaray ayay dhaheen. Meesha ayaa sidii ku degnay. Markii meeshaa degan ayuu dhahay, qisadeena meesha ayay ka bilaabatay ayuu dhahay Wisaam. Marka Wisaam wuxuu sheegay guriga iyaga ay degeen inuu wax ahaa guri yar, sidaaba hore idinku sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay, mataqaanaa, guri oo isdhan jajabsan oo meel oo yacni ma aragteen oo uumita camal ah, isdhan u uraayo oo yacni isdhan si kale ah inuu yahay. Markaas kadib gurigii markay degeen, gurigii markay saas u degeen, caadi alaabto alaab oo yeere wateen, yani wax badan wateen, alaabtooda yar iska dhigeen. Yani gurigii ka degeen alaabaa taari jirta, alaabtaas iyaga taari jiro iska habeysteen, iska samaysteen, yani ma tuuro. Dadka markay guri soo degeen, alaabta guriga yaala dadka tagayaan jira alaabtooda, alaabtaas iska tuurayaan dadka, laakiin iyaga ma tuurin ileen yani waxay sameynayaan malaha. Alaabtii habeysteen, meeshii degeen, meeshii samaysteen. Marka wuxuu dhahay, ani mar walba wuxuu dhahay waxaa maqli jiray. Marka aan waxaa maqli jiray, waxaas dhihi jiray wax oo caadi ah waaye, iska dhaaf, shuwa iska ahaan jira ayuu dhahay. Marka waalidiinteen dad ayay isa barteen. Marka dadka iska dad isa barteen, yani markii aad wadan imaanaysid dad dhanka kasaysid, laakiinse gadaal dambe ayaa waxaa baranaysaa qof oo jidka iska maraa camal iska arkaysaa, yani oo wax isku ahaan jirtay, asagana dad meesha uu kasayn hadda imaaday iyo idinkana hadda imaateen, yani hal meel iskugu kulmaysa. Marka wadada isku arkeen camal waxay is dhahay, yani haa, saan waay, waa fiicantihiin, nabad waa haye, beri anaa i casuumantihiin. Marka waxaa lagu casuumay guriga lagu casuumay, yani guri iyo dad hore iskas jireen oo dalka Turkiga ku arkay ayaa guriga ku casuumay. So marka Wisaam waa ogtihiin, adi wuxuu jiray waqtigaas 8 sano ayuu jiray, yani wuu yaraa, 8 sano ayuu jiray. Ma baxayo dhahay, guri ayaa joogaya, idinka iska sii baxa. Hooyo iyo waa baxeen ayuu dhahay, hooyo iyo aabo iyo aboowe kulli waa baxeen, keligee guriga dhaaf, qof kale guriga joog malahan uu dhahay. Saalada iska fadhiista ayuu dhahay, waxaa iska soo qaqaatay alaab iyo waxaas ii yaaleen aan soo qaqaatay, meeshii soo dhigtay anigoo alaabtii waxaa ku dhadheelayo. Hooyo iyo boqoyin guriga qabaan joogan, kaliga joogo. Waxaa maqal ayuu dhahay jikada oo armaajada oo wax ku jirta, qaandooyin ku jirana furay oo qaandooyinka la rafinayo. Marka ani qaandooyinka yaa rafinayo, saan gacmaha gacmaha gacmahaas ku jiraan. Marka waxaas dhahay qaandooyinka yaa rafinayo, niyadda dhan waxa igu soo dhacday, mataqaanaa, walaalkaygaa soo laabtay, asagii ayaa jikada galay, asagii ayaa qaandada rafinayo, sidoo ani igaga naxay daraadiisa. Ani isku naxay, waa istaa ayuu dhahay, waa socday aayara u socda u socda u socda u socda ayuu dhahay. Jikada markii sidaas lugtii u saaray, armaajadii waxaa loo xiray wax ma aragtay, armaajo oo lasii camal gabtaas ayaa lasii. Markii gabta lasii ama isku naxay, meesha ayaa ku kaga ayuu dhahay, yani aan dhan waa jiray, gacmee dhan sisi kale ayay naqdeen.
Marka waxna jikada kuma jiro, waxna jikada kuma soo arkin. Anigoo iska cabsana, iska yaaban, waa soo baxay uu dhahay. Waxaa soo fadhiistay daashka. Marka aniga daashkii kusoo laabtay oo saaraday fadhiistay, kursiga meesha yaal, kursi ayaa fadhiistay. Markaa jikada kusoo baxay, hore shaaxa ay usoo shubtay oo dhahay, jikada waa tagtay, jikada aad wax ugu soo shubna kasoo tagna ayaa isdhahay oo dhahay. Shaaxa soo shubtay, daashka ayaa imaaday oo dhahay. So shaaxigii anigoo sii cabayo ayuu dhahay, waxaa muuqlay in garabkayga oo qof taagan oo yacni maaragtay qof oo camadho yani hoos iga soo gogolooyo. Marka waxaa rabaa inaa jeesto, mana jeesan karin. Si kasta aan u jeesto, yani ma jeesan karin, aan dhan waxa igu dhigan. So marka hal mar lay aan dhan waa suuxay, yani miirkay markaas igu dambeed. Gadaashii qof kodhaha aan wejigiisna aan u arkin oo laakiinse dareemay inuu shaqsi yahay, yani qof oo yahay, saama u jeesina, waa suuxay uu dhahay. Markii aan suuxay, hooyada iyo imaadeen. Hooyada iyo waxay iga soo qaadeen anigoo jiifo jikada dhexdiisa, anigana saalada ayaa fadhiyo, iyakan jikada ayaa iga soo qaadeen. So markii biyo la igu shubay, aan soo kacay, waxaa la maxaa kugu dhacay? Waxaa dhahay, hooyo saas arkay, yani gurigan waa la degan yahay, hooyo iska guureyna. Hooyo waxay dhahday, may, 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 waxaa seet yani waswaas lee waayo, acuudu bilaahi, soo qur'aan aan isa saarin. Marka waxaas dhahay, aniga ma aaminayo inuu waxaaseet wax fake ay tahay, yani waswaas iyo waxaas ay tahay. Yani waxaa iska dhahay, iska aamin. So maxaa kala sameynaya? Guriga maka guureyna, everydayna wax maku jiri kari, yani waa cabsana, waa cabsana. So marka warkii meesha ayaa lagu xiray, shub ayaa leh. Markii adiga laga soo wareegtay usbuuc, yani wixii dhacay usbuuc markii laga soo wareegtay, maalin maalimaha kamid ah guriga ayaa kasoo baxay. Wuxuu dhahay banaanka ayaa imaad, meesha albaabka hortiis meel oo lagu dhelay kala sax, meeshaas ayuu imaaday. Markuu meeshaas imaaday, wuxuu dhahay, anigoo wax iskaga ciyaarayo, waxaa iisoo hor istaagay qofkii gadaashay ka neefsanayay, qof oo sidaas yani ani shaqsi ahaan ma arkin qof gadaashay jooga ayuu dhahay, laakiinse yani waa dareemay qofka markuu yani gadaasha taagan yahay qof inuu yahay, qaabkaas waxaas waa dareemay. Bas wuxuu dhahay waa dareensanay. Marka ani albaabka saa oo anigoo banaanka wax ugu dhadheelayo, waxaa arkay qofkii oo horteeda taagan oo idhahooy, mataqaanaa, awalkii ma hadlin, markii koowaad ma hadlin, laakiinse hadda wuu hadlay. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, "Gurigey ii dhaafa, gurigey ii dhaafa, gurigey ii dhaafa." Oo cod maxaa markas, "Gurigey ii dhaafa, gurigey ii dhaafa," oo cod yacni oo cabsi ku jirto. So marka aniga gadaal, gadaal, gadaal u socday, gadaalka sidaa u sigtay, qofaa ku kordhacay. Marka sidaan u fiiriyo, waa isku dhex. Markaas ayaa wuxuu yiri, markii aan sidaan gadaal u fiiriyay ayaa waxaa arkay ayuu dhahay in uu walaalkay yahay, nasiib wanaag. Marka walaalkay wuxuu dhahay, "Maxaa arkaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay wasaa? Maxaa kugu dhacay?" Aniga wixii aan arkay ilaa had fiirino, yani rumiyaan been waay. Marka walaalkay magaxayu saa iga dhahay, wuxuu igu aqriyay qur'aan ayuu aqriyay, u aqriyay, gudaha ayaa la i keenay. Hooyo waxaa dhahay, wixii aan arkay, hooyo gurigaan ka guureen. Hooyo waxay dhahday, yani waa ogtihiin guri anaga degeena meesano, meel anaga degeena meesano, yani wiilkayga acuudu bileyso, saan yeel, kan yeel, kan yeel. Marka ani waxaas dhahay, okay waaya, laakiin okay daydii ahayd maahan, laakiinse qalbigayga okay waay. So markii isbuuc mar walba waa arki jiray, mar qaarkood oo dhan markaa tukanaya gadaasha in qof iisoo taagan yahay ayaa dareema, yani saa igu soo dhoway. Marka qaarkood waxaa dareema walaalka iyo gadaashood inay taagan yihiin. Marka saa ugu cabsi jir, mar walba cabsi jir. Maalin maalmaha kamid ah, ani iyo hooyaday iyo yani kulli faamiligeena, aabaheena, kulli waa israacnay. Waxaa aadnay banaanka ayaa aadnay. Oo markaa banaanka anaga aadnay, guri qof dhan ma joogin, qof oo guriga lagu tagay malaha, anaga dhan waa wada baxnay. So marka guriga anaga soo laabanay, maxaa aragna mataqaanaan? Guriga oo alaabtiisa dhan, wixii armaajada ku jira, wixii meesha fuleen, kulle dhul ku daadsan oo kulle dhulka ku farjisan oo dhulka ku daadsan. Sidoo kale derbi maxaa ku qoran mataqaanaa? "Gurigeyga ii dhaafa, gurigeyga ii dhaafa, sidoo kalena inaan nii dhow ma doonayo." Soo hooy markay guriga soo galeen oo arkay alaabta saa u daagsan, derbi xitaa wixii ku qoran dhan wax ma yani wax ma ka bixin, tabarur iyo waxaas ma ka sameyn, hore ku qornaan jirin, anaga ma arki jirin ayay dhaheen. Sidoo kale dhulkan waxaan ku dadaadsanay yaanyuura soo gashay, ogtiin gurigan balaana ku yaala, yaanyuura soo gashay, yaanyuura saan yeeshay, bis khalaas ayay dhaheen. Anagii ma aaminoono aniga aboowe, laakiinse hooyo waxaan dhahday saas naga dhaadhicisay. Marka waxaa sameynayna malahan, guriga ayaa kusoo laabanay. Mar walba saa u arki jirna oo noo dhihi jiray, yani gurigeena, guriga igaga baxa, inaa nii dhibo ma rabo. Hooyo ma arkooyin, ani waa arkooya, yani walaalkii xitaa ma arkooya, ani waa arkooya, laakiin walaalkii xitaa ma arkooya ayuu dhahay. So bisaam waxuu dhahay, maalin maalmaha kamid ayuu dhahay, anigoo qolka oo jiif ku jirno oo sariirta fadhiyo, walaalkayga ayaa waxaa kusoo dhac mataqaanaa armaajo oo weyn oo guriga hore u yaali jirtay, oo armaajo xitaa adi haddii la jiida xitaa aanan jiidma, dadka degayn oo guguuraya xitaa sababta uu guuran u maleeya inay oo wuxuu dhahay culeysta daraadiis u qaadi ayaa meesha taalay. So marka Armaajadii dhan in lasoo gediy ayaa wala aboo lugta loogu dhuftay. So aboo lugtii dhan way ka barartay. Markii armaajadii yaa sidii loogu qaaday loogu qaadsiiyey. So hooyo waxay dhaheen, yani gurigan baaduu sidaan yahay, waa iskaga guureyna, yani waxaa umaleyneynaa in uu soo degnay guri oo jin degan yahay. Marka sidii ayay sameeyeen, waxay gudagaleen si ay ugu guuri lahaayeen. So markaas meesha ayay ka bilaabeen inay alaabta habeystaan, alaabtooda aruursadaan. Kabacdeen adi way guureen, meel kale ayay degeen. Wuxuu dhahay guriga kale anaga degnay waa cabsi jirna ayuu dhahay, laakiinse guri fiican ayaa degnay, waxna anaga kala kulanay malaha. Maalintaas noogu dambeyd in anaga oo waxaas maqlo, waxaas anag aragno, maalintii meesha kasoo guureen ayaa noogu dambeyd. Marka hadda nolol fiican ayaa ku noolnahay oo dhahay Wisaam, waana yacni sidaas ayuu kusoo gudbay qisadiisa. Marka idinka ahaan qiso oo ruuxan ruuxan waxaas hadaa maqasheen, yani amaskale idinku dhacday hadduu jiro, waxaa igu soo qoreysaan emailkan, amaskale waxaa igu soo direysaan Instagramka igu soo dira. Marka insha Allah waa idinku soo sheekey doonaa. Amaskale comment ayaa igu soo qoreysaa qiso. Markaa iisoo qortid, waxaa rabaa inaa comment igu soo qortaan oo kusoo qortaan magacayga saas saas waaye, qiso ayaa kuu soo diray. Marka insha Allah waa raadin doonaa, waana soo aqrin doonaa, waana ku yani waa soo dhigi doonaa. Marka videogan intaan ayuu ku ogyahay. Marka intaa video kala kulmi doono, waxaa isku taynaysa sanadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.